Walaasheen Miski oo degmada Kaxda ka timid, kana mid ah macaamiisheena maanta la abaalmarinayo, waa gabadhii ugu horeysay ee ku guulaysata bajaaj. Hambalyaan ku leenaha walaasheen Miski, haloo sacbiyo Miski, aan wada dhiirigelino. Maasha Allah, bajaajta cad ayay ku guulaysatay, Marow Basmo ayaa abaalmarinaysa, maasha Allah. Waayahay, qofka xiga waa walaalkeen Jaamac, degmada Hodan ayuu degan yahay. Waxaa abaalmarinaysa senataradeena, Senator Muna, maasha Allah. Jaamac isna wuxuu ku guulaystay bajaajta cagaarka ah, malaha barwaaqo inoo horseedi doonaa. Soo dhawo waan leenahay, ha loo sacbiyo isna, maasha Allah. Waad aragtaan, mas-uuliyiintii dowladda ayaa mara ka ah dadka aan abaalmarin.
Waa bixinta 10-ka hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay siiso macaamiisheeda oo ku sugan gobolka Banaadir iyo weliba gobollada dalka. Hadiyadaha ay shirkadda bixisay ayaa ka mid ah mooto bajaaj, dahab, khasaalado, teleefoono, laabtoob iyo weliba hadiyado kale oo uu ka mid yahay gaari Hyundai ah. Munaasabadda lagu siinayay abaalmarinta dadka u tartamaya 10-ka hadiyadood ayaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan aqalka sare, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Soo wacaya ku shubo guuleyso. Waxaan rabnaa guuleystayaasha jimcadana ka mid noqotay inaad noo sheegtid magacaaga oo saddexan iyo meesha aad ku sugan tahay. Madiina, degmada Madiina wuxuu joogaa, Madiina ayuu joogaa, maasha Allah.
Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ayaa faahfaahiyey sida ay toddobaadkan ay u bixiyeen hadiyadaha ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda.
Barnaamijkan waxaa lagu magacdaray Ku Shubo oo Guuleyso, 10,000 oo hadiyadood ay ku diyaaristay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan bilownay, sida uu daadiyaha noo sheegay, 7da bishan July 2021. Barnaamijkan hadda wuxuu socdaa wiiggii labaad ayuu socdaa. Wiiggii hore meeshaan ayaa waxaan kusoo bandhignay systemka kala xulaya guuleystayaasha. Markii aan ku bilownay wicitaan, waxaan ka aragnay macaamiisha falgal noocyo kala duwanah. Macaamiil ayaa waxaan ka dhaadhici weynay waxa ay ku guuleysteen, ayagoo u malaynayaan dhalanteed. Macaamiil ayaa markii aan u sheegnay inay guuleysteen dib noo soo waceen ee laheen, "Run ma igana tahay? Ma run iga tahay? Ma nagu wareejinaysaan?"
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basme Caamir Jakeet, ayaa ugu mahadcelisay shirkadda Somtel sida mar walba ay u garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Markhaati waxaa loo qabtaa layiri qofka nool. Marka waxaan isleeyahay markhaatiyaasha ee Somtel inay iga mid dhigtay. Aadaan ugu faraxsanahay in dhiirigelin loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed. Dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed laga qaaday ganacsatada inay dib ugu soo celiyaan waa wax ahmiyad gaar u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay Somtel wax weyn oo wanaagsan ayay samaysay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada u xiiseeyaan ku hadalka taleefanada, hadday noqonayd internetka iyo isticmaalka qadka caadiga ah ee localka ama dibadda.
Senatar Mune Xasan oo ka mid ah xubnaha aqalka sare dalka ayaa iyaduna dhankeeda bogaadisay dadaalada ay waddo shirkadda Somtel.
Waxaan leeyahay shirkadda Somtel ma la qiyaasi karaayo. Gabadh intay soo istaagtay, isticmaal ay isticmaashay, ku hanatay inay bajaaj qaadato. Waxaan u malaya horta inay iyadu wadi doonto. Dee raggi imika waanu bareejaynaynaa, laakiin waa waxaan yacni la malaysan karayn. Ma habeenkii markaanu tagnay dadaanu sheekaystay, waxaan war waa iska hadale, waxaan waa ii dheh weeyaan, hadhowto wax la bixinayaa ma jirto. Qofkii sidaa lahaayoo maanta goobjoog waxaanu hay furihiin gacanta laga saaray. Haddii gaadhiga lagu guulaystana gacanta laga saarayo, haddii khasaalad lagu guulaystana gacanta laga saarayo. Isticmaal Somtel mar kasta.
Gabagabadii, qaar ka mid ah dadka ku guulaystay 10-ka hadiyadood ee shirkadda Somtel bixinaysay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen dhalinyaro ku guulaysatay mootobajaaj, ayaa iyagu bogaadiyey dadaalka ay waddo shirkadda Somtel.
Markii hore lama filaan bay igu ahayd oo waan qaadan waayey, laakiin de markaan ogaaday, dib ka ogaaday, aad baa u farxay. Anoo gurigayga jooga, lacagta isticmaalaya inay dib iigu soo laabatay oo motobajaaj aan ku guulaystay. Dee horta sida loogu shubto, qof baad wacaysaa, idaaba ahaan buu kaaga dhigayaa, kadib baad aduu khad u bedelanaysaa.
Maya, ma filayn. Adiga sikadiisaa laygu soo wacay, waxaa la yidhi bajaajaa ku guulaysatay.
Marka lagu soo wacay, lagu yiri waxaad ku guulaysatay hadiyad noocaasi ah Ee shirkadda Somtel ay ku soo wacay, bal dareenkaaga siduu noqday?
Sax. Dareenkayga horta dareen farxadood ahaa. Bacdayn adiga dareen aan filayana ma ahayn, oo markii la yidhi bajaaja ku guulaysatay, dabcan waa aqbalay oo waxay soo wacay shirkada ay soo wacaysay.
Marka alxamdulilah, haddana waan mahad celinayaa.
Waxaa aad ugu mahad celinaa shirkadda Somtel. Waxaa ku guuleystay mobile A12 Max. Walaa si wanaagsan baa u isticmaalayay oo waa ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo guuleystayaasha Somtel.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.